In maanta qalbigayga waxa ku jiro adigu aan kuu sheego. Markaasaan ku yidhi, muxuu yahay? Markaasay tidhi, haddiiba qalbi laga hadlo waa jacayl un keliya. Anigu runtii waan kaa helay, waxaana jeclaaday inaan kuu sheego inaan aad kaaga helay. Muddo badan ayaan ku fikirayay inaan jacaylkayga kuu sheegto. Waxaa tahay wiil wanaagsan, waxaana jeclaaday in labadeena xiriir aan yeelanno. Markaasaan ku idhi, abbaayo, anigu noloshayda wax badan kama taqaanid. Mootadan aan maanta wadaayo hal qorshe waxaa jiro meel ii yaalo, qorshahaasoo keliya ayaan rabaa inaan fuliyo. Markaasay tidhi, ma ii sheegi kartaa qorshahaas? Waxaan ku idhi, haa. Anigu aabbahay wuu dhintay, hooyadeyna gobol ayaan ugu soo tagay. Adeerkay gurigiisa ayaan ku noolahay. Mootadan waxaan u qaatay anigoo arday jaamacada, lacag ayaan aruursadaa. Waxaan rabaa inaan tahriibo oo anigu Yurub aan aado. Markaasay dhahday, waa dhibaato tahriibka. Maalin walba waxaan maqalnaa dhalinyaro ku baaba'o, maad iska dayso oo dalkaaga ka shaqaysato. Haddaad maanta jaamacadda dhammayso, shaqo waa helaysaa. Markaasaan ku idhi, waxaa jira dhalinyaro badan oo maanta shahaado haysto, waxay ka shaqeeyaanna la. Anigu ma rabo anoo jaamacad dhammeeyey haddana mootada inaan sii wado. Jaamacadda markaan dhammeeyo waxaa ii go'aansan inaan halkan ka baxo oo tahriib aan aado. Waxay tidhi, waan ku jeclahay, waan ku baryayaa, tahriibka qalbigaaga ka saar. Waxaan hubaa inaad dalkaaga ku heli doonto farxad, shaqana ku heli doonto. Waxaan ku idhi, way igu adag tahay. Gabadhii ilmo ayaa indhaheeda ka soo daatay. Aad baan ula yaabay gabadha ilmadeeda. Waxaan ku idhi, waan ku baryayaa, kani waa go'aan sannado badan qalbigayga ku jiray. Waan ku baryayaa oo ilintaada way dhibaysaa, laakiin si beena kuuma dhihi karo. Waa yahay, si ilintaadan u joojiyo, waan ku baryayaa abbaayo, tani waa riyadayda ee waan ku baryayaa oohinta jooji. Waxay tidhi, adigoo ku hor fadhiyo ayaan ilmaynayaa anigoo dumar ah. Haddii aan baxoon gurigayga aado, sidee maxaana dhici doono? Markaasaan ku idhi, waan ku baryayaa, rajadeeda iyo hamigayga ha iga baabi'inin. Waxaan hubaa oo aan ku kalsoonahay inaad shaqo heli doonto. Waan ku baryayaa, naftaada ha haligin, anigana waan ku jeclahay, qalbiga ha iga dhaawicin. Wiil walba gabar ayuu riyadiisa u oofiyaa. Maanta noqo wiilkii aniga farxaddayda iyo riyadeeda ii oofin lahaa. Adigu hadday riyadaada tahay inaad tahriibto oo qurba aad aaddo, waddada wax walba aad kala kulmi kartid, maantay anigaa riyadeyda tahay, anigaa farxaddayda tahay. Waan ku baryayaa, iska daa qurbaha, anigaa gabar ku jecel ah, anigaa farxad ku siinaayo. Waan hubaa inaad shaqaysan doonto. Maanta adigoo wax baranaayo ayaad shaqaysanaysaa, berina waad heli doontaa. Igu kalsoonow. Runtii ilinta gabadha ka socoto markaan eegay, waxaan ku idhi, waa yahay. Maalintaa waxaan qaatay laba go'aan oo aad u adag: in gabadhaani xiriirkeeda aan oggolaado iyo in hamigaygii iyo rajadayda sannado badan iga dhex guuxayay inaan halkaa ku soo xiro, si gabadhan ballan aan ugu qaado jacaylkeeda iyo farxaddeedane wax walba aniga aan jeclaa aan u baabi'iyo. Waayahan ku dhahay. Markaasay tidhi, ii dhaaro in midaana aanan ahayn mid aniga ay igu qancinaysid ama ilinteeda aa ku joojinaysid. Waxaan ku dhahay, aniga weligay gabar ballan kama qaadin, laakiin hooyaday ayaan ballan ka qaaday. Dumarka aad baan u ixtiraamaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa adigu maalintaa i fasaxdo inaan bixi doono, laakiin adiguna mid iga ballanqaad. Jacaylkaaga waan ilaalinayaa, farxaddaadana waan dhowrayaa, laakiin maalinta jaamacadda dhammeeyo oo anigu shaqo aan waayo, ii ballanqaad inaa i fasaxi doonto. Waxay tidhi, waa ballan, waan ku fasaxayaa, qayb weynna waan ka qaadan doonaa middaasi. Waayahay ayaan idhi, halkaa ayaan ku ballannay. Ilintii ayay iska tirtay, sheeka ayaa halkaa noogu bilaabatay. Waxaan isku dayay gabadha qalbigeeda inaan dejiyo, waayo dumar ilmaynaayo ninka ragga waa murugadiisa. Halkii ayaan ku soo sheekaysannay, waan soo baxnay, xaafaddeeda ayaan keenay. Waxay igu tidhi, maantay waa farxad weyn oo naftayda gooni u ah, farxaddaasna waxaan rajaynayaa inaad ii ilaalin doonto. Intii awooddayda ah waan ilaalin doonaa. Ugu dambayn waan soo baxay, lacagtii ayaa ii soo tuurtay. Kadib lacagtii ayaan dib ugu celiyey. Waxaan idhi, maya, maanta wixii ka dambeeyo aniga adigu lacag nagama dhexayso. Awal waxaad ahayd gabar macaamiishayda ka mid ah, laakiin maanta wixii ka dambeeyo taa way ka duwan tahay. Waad og tahay soo maaha, haddii aniga adiga laba qof oo jacayl wadaag nahay, lacag dambe iima soo tuuri kartid. Meel walbana waan kuu wadaayaa.